Hargeysa Stadium haddii la isweydiiyo, Hargeysa Stadium waa garoonkii ugu weynaa caasimadda. Wafdi uu hogaaminayo wasiirku kormeer baan ku tagnay, isagana insha Allah waa la dhisi doonaa. Dowladdan uu hogaaminayo xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro waa xukuumaddii waxqabadka iyo dhismaha ee dhalinyarta Somaliland meel kastay joogtaba. Reer Maxamed Moogow, maanta wasiir baad yeelateen, wasiirkuna waa Yuusuf Kayse, isagaa aawadii ayaannu maanta aanu halkaa u nimi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Madasha waxaan u salaamayaa madaxda oo badan aawadeed maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, islamarkaana ah kusimaha maayarka Khadar. Wakhtigoo gaaban aawadeed waxaan halkan uga mahad celinayaa culimmada, dhalinyarta, ganacsatada iyo cid walba oo runtii garoonkan daawashada u iman jirtay xilliyadii kala duwanaa ee tartamada ciyaaraha aanu ku qaban jirnay. Reer Maxamed Mooge kolle way wada maqlayaan, dhalinyartii way hor taagan tahay. Garoonkan dhismihiisa sidayd la wada socotaan waa ballanqaadkii aannu ballanqaadnay xilligii aanu ku jirnay tartankii doorashada ee uu murashaxa ahaa madaxweynaha qaranka maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ballanqaadkii baanu fulinaynaa. Waxa mahaddaasoo dhan leh waxaa mahaddaasoo dhan leh madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo runtii maanta dhammaystiraya waxyaalihii uu ballan qaaday, hadday garoomo noqoto iyo hadday waddooyin noqotoba. Dhalinyarta waxaan leeyahay, maanta wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaruhu waxay heshay hiil. Waxaa halkan jooga oon hadalka badidiisa uga tegi doonaa wasiirkii dhalinyarta ee ciyaaraha Axmed Yaasiin, agaasimihii guudna waad dhegaysateen. Reer Maxamed Mogow, waxaan jeclahay wasiirka dhalinyarta ee ciyaaraha inaydu aad u soo dhoweysaan. Waxaan odhan karaa waa wasiirka maanta fududeeyey isfahankayaga inaannu annagoo gacmaha is haysannaa ay wax walbaaba noo suurtoobaan. Garoonka Xawaadle ayaa isagana ilaa saa dambe la dhigax dhigi doonaa. Garoonka Xaaji Daahir Boorama ayaa isagana la dhisi doonaa. Dowladdan uu hogaaminayo xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro waa xukuumaddii waxqabadka iyo dhismaha ee dhalinyarta Somaliland meel kastay joogtaba. Yuusuf ayaan Kaysaan kelmad odhanayaa. Yuusuf Kayse waa runtii in badan baannu halkan annagoo macaarada aanu ku kulmi jirnay. Dhalinyartu maanta waxay isweydiinaysaa, waxaanoo wasiirra ah maxay halkan u yimaadeen? Ilaa maayarka hadday noqoto, ilaa wasiirrada maanta socda, ilaa wasaaraddii dhalinyarta ee ciyaaraha, cid laga yimi maanta ma jirto. Dhammaantood halkan ay ku leeyihin. Sababtaasi waxa weeye, reer Maxamed Moogow, maanta wasiir baad yeelateen, wasiirkuna waa Yuusuf Kayse, isagaa aawadii ayaannu maanta aanu halkaa u nimi. Waxaan leeyahay wasiirka ganacsiga isagana aad iyo aad baan runtii aan u salaamayaa. Xildhibaan Yaasiin Cumar Yare ayaan isagana salaamayaa. Maayarka oo ah kusimaha ayaa maanta waxaan leeyahay, maayar, dhismuhu maanta garoommadu maantun may bilaamin, adiguna waxaan jecel lahay inaad qaybtaada ka qaadato. Hargeysa Stadium haddii la isweydiiyo, Hargeysa Stadium waa garoonkii ugu weynaa caasimadda. Wafdi uu hogaaminayo wasiirku kormeer baan ku tagnay, isagana insha Allah waa la dhisi doonaa. Hadalka waxaan u dhaafayaa wasiirka dhalinyarta ee ciyaarahoo iga dambayn doonaa. Waxaana jeclay reer Maxamed Moogow inaydu si weyn u soo dhoweysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.